Qol ii jire hooyaday jaarka la seexiyey iyadoo reerkaygu reer ladan yihiin, waxaasoo nolol ah ugu soo dulqaatay.
Aad iyo aad. Haye.
Iminkadan markaa aan 19-ka sano isqabno, dirac ma weydiiyo, karee ma weydiiyo. Waxaan isiraahdaa maba haystoba, ma haysto.
Saddex.
Markuu yiraahdo "Gurigii baan bixiyey, kiradii baan bixiyey, intii masaariiftiina halkaa idiin saaray, carruurta waxbarashadoodii baan bixiyey, walaahi waxba ma hayo," anigaaba isaga ka nixi jiray.
Haye.
Taleefankiisii baan soo qaaday, waan baadhay WhatsAppkii.
Haye.
Markaan baadhay,
Adkaata.
waxaa igaga soo baxday ugaashoy naag uu dhexda saa u haysto, uu la sawiran yahay oo dhexda saa u haysto nimcatinkiiu qaale.
Belo. Belo.
Waxa markiiba niyadeyda maxaa ku soo dhacaysa?
Haye.
Waxaa markiiba niyadeyda ku soo dhacday oo ma walaashiisa, oo walaashii halkana may joogin, hal inan baaba gobolkan u joogay, naagtani xaggay ka timi?
Haye.
Waan sii waday, mise waa naagtii iyo inan yaroo xoogaa ka yar naagta iyo isagii oo inanta yar dhexda u taagan tahay. Waan sii waday, mise inan yaroo saa looga soo jaray, saa looga soo jaray oo koobigiisii ah
Haye. Acuudu billah, beri hore waxaas dhamaysta. Haye.
ayaa ku jira. Waan gariiray, waan fadhiistay, waan gubanayaa. Caruurtaydu markaa waa dhowr iyo toban jiro ugaasoy.
Haye.
Noloshayada annagoo faraxsan iyo annagoo qoslayna mooyaane, annagoo hadal isku gubayna xitaa may arag.
Sax.
Manaan jeclaan jirin caruurtayadu inay wax qosol iyo farxad dhaafsiisan ay naga ogaadaan. Way joogaan guriga, waa jimce, waxbarasho ma jirto.
Haye. Haye.
Saasaan u gariirayaa, saasaan u gariirayaa, waan gubanayaa, waan dhididayaa, waan luguhu saasay ii jaraynayaa, inaan taaganahay ma taaganahay, ma soconayaa, waxaani ma runbaa ma riya, marba saasaan u eegaya.
Haye. Miskiin. Haye.
Taleefonka gacantaa ku hayaa, laakiin taleefonku isagaa iska niikinaya, waay gacantaydii baa gariiraysa.
Talow goormuu guursaday? Waa beriguu soo tegay dee shaqa raadiska ahaa baan malaynaa. Haye.
Sawiradii baan dirsaday, waxaan diri karaya maaha dee, waa malaayiin. Dhowr xabaan dirsaday, taleefonkayga ku dirsaday, waan u xiday, jaajarkii baan geliyey, suuligaan tegey, waan gubanayaa, olol baa iga baxaya. Suuligaan tegey, biyaan isku shubaa qabow, bal hadda inaan qaboobo.
Haye.
Dee kulaylkani waa gudahee, ma gudahay biyahani qaboojinayaan?
Aad iyo aad.
Biyahani gudaha ma qaboojinaya. Waan gubanayaa, biyihii baan isku shubaa, waan ka shubaa, waan isku shubaa, kuwo kalaan soo shubtaa, waan isku shubaa.
Shay.
Ha sheegin inaan sii gubto, sii ololo mooyaane, waan degi waaye.
Haa. Haye.
Waan iska soo baxay, caruurtii baan qadadii u kala riday.
Mhm.
Caruurtii markaan qadadii u kala riday, uu yimi, lamaan hadlin laana caruurteydii baa joogta. Waan qadaysiiyey, uu qadeeyey oo baxay. Markaa maalintiina uu shaqayn jiray,
Haye. Haye.
habeenkiina habeen dhaaf uu shaqayn jiray. Uu baxay, markuu baxay ayaan iimaha intaan sawiradii ugu diray
Haye. Mhm.
baan ku uri, dadkan ka soo sheekeeya sawiradan iisoo macnee. Muxuu igu yidhi ma taqaannaa ugaasoy?
Haye. Haa.
Sadar muuqdaa su'aal ka dhan, waad aragtaabe, maxaad iga weydiin?
Adkaatay. Waa jawaab cad.
Gabadha sheekada ay dhiibisay waxay tidhi maahmaahdaas bay tidhi waan isticmaali jiray, haddana adduunkaan ugu necbahay.
Haye, miskiin.
Sadar muuqdaa su'aal ka dhan. Xamde Yaasin walaalo, fareen baan nahay, luuqa iigu soo qor isnaamkaaga ama WhatsAppkaaga qurxe. Sadar muuqdaa su'aal ka dhan, maxaad iga weydiinaysaa, waad aragtaabe.
Inaa lilah. Haye.
Waad qabtaa soo maaha, waa xaaskaagii, kuwana waa caruurtaadii. Haa.
Haye. Waana imise carruurta?
Waa dhowr, waa afar.
Isku kiin marmiyaada idhaahdaa. Haye.
Waxaan ku idhi inantaada weyni waa imise jir? Wuxuu igu yidhi waa 15 sano.
Wayba adiga kaa horreysayba.
Igamay horreyn, waxay ahayd 2004-tii baan anagu isguursanay, naagtana wuxuu guursaday 2008-dii.
Mm.
2008-diina waa markuu iga soo baxsanayay. Markuu saa u imaanayay buu igu lahaa shaqan tegaya, ee ilmahayga labaad aan umushiisa ahaa ayuuba guursaday.
Bes. Mhm. Acuudu billah. War rag, war rag oo khiyaanada in war maxaanu idinku samaynaa? Maxaad saa noogu gelisaa? Haye.
Waxaan Ilaahay baa u qoray, ha guursado, waa aayad quraan ah.
Waxaa ka sii muraaro dilaac batay ilmaha 15-ka sano jira ee aanan ogeyn. Ee markaan weydiiyey haddaan iyar ka shakiyo uu kitaabka baallaha ku goynayay inaanay waxba jirin.
Haa, kitaabku waxaa yidhi markaas oo kale. Haye.
Waa aniga ku idhi waay, taleefankii baan ku dhigay. Aabahay baan garaacay. Waan ku idhi aabo salaamu calaykum. Aabahay markaa adduunku ii jecel yahay. Carruurta intii iga yareereed way dhimato, anigaa ugu yar markaa carruurta intii iga waaweyneed un baa nool.
Haye. Haye.
Aabo baan ku idhi salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Noloshayda miyaan kuu soo dacwooday? Miyaan ku idhi ninka agtiisa gaajaan ku qabaa? Miyaan ku idhi ninka agtiisa dayac baan ku qabaa?
May.
Miyaan ku idhi dhibaatadaasaa iga haysataa?
May.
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 Maanta waxaan rabaa warqadaydii inaad iiga qaado. 19 sanaan isqabnaa, 7 caruuraan u dhalay. Maanta waxaan doonayaa inaad warqadaydii iiga qaado. Markaasuu yiri aabo maxaa dhacay? Markaasaan ku idhi aabo intaa uu i qabayba naag buu ila qabay oo iiga qarinay.
Haye.
Markaa maadaama uu intaaba i khiyaamayay oo intaa aan daacad u ahaayo, intaa isagu i khiyaamayay oo intaa anigu aan run kula dhaqmayo, intaa uu been igu dhaqay, noloshiisa kalaam beena mooye kalaam runa iimuu sheegin.
Mm. Sax.
Maanta markaa waxaan doonayaa inaad ninkaa warqadda iiga qaado.
Aad iyo aad.
Wuxuu igu yidhi aabba anaa la hadlaya bal ukaad. Hooyaday masayrkii adduunka iyadu halkanayba dhigatayba koob bay dhigatayba. Haddii gabadh jaarka ay u soo wareegto tiraahdo odaygaagii baan maanta arkay, sug bay tiraahdaa, sug calooshay xanuunaysa aan suuliga taga. Markay ka timaada tiraahdaa ii sheeg maxaad ii sheegaysay, waxay ka warwaraysaa in la yidhaahda naag buu qabaa. Hooyaday baa loo sheegay, hooyaday waa ta muraara dilaacday.
Haye. Haye.
Aabe uu soo wacay, isagiibuu soo wacay, salaamu calaykum aabe. Calaykum assalaam. Gabadhii waxaad samaysay maanta wayla soo hadashay wayna ii sheegtay waxaa jira maxaa jira. Aabba waa run oo way iga noqotay dee gabadh baan qabaa, gabadh baan guursaday, xaaskayga iyo reerkaygana waan rabaa. Haddii xitaa ay furiin noqoto anigu gabadhayda furi maayo. Reerkan dambe waan kula heshiiyey haddii xaaskaygu ogaato inaan furayo, markaa markasta reerka dambaa fudud haddii xitaa furiin noqoto.
Haye.
Laakiin waxaan isku dayayaa inaan xal raadiyo oo aan reer labadii reerba isku dhaqdo.
Haye. Haye.
De waxaan waa wax sharciya ilaahay baa kuu baneeyey buu ku yiri aabo, laakiin waxaa khaladka keenay inaad dee ka qariso oo ay gabadhaada suuqa ka ogaatay ama iyadu iskeed ay u ogaatay oo intaasoo dhan qarinaysay.
Haa. Aad.
Taasaa khaladka ahayd, khiyaamadaad khiyaantay baa khalad ahayde, laakiin aad laba reer iyo saddex reer iyo afar guursato dee ilaahay baa kuu xalaaleeyay.
Mhm. Waa run.
Iminkana wada hadla idinku. Waayahay oo aabo ila soo hadla, wuxuu yidhi aabo saasuu yiri, waa anaga idhay abadan aslan.
Haye.
Warqadaydii waxaan ahayn oo imartaa maba jirtaba, haba yaraata haba dheeraato.
Ma jirto. Haye.
Waa ka naagtii way maqan tahay markaa ma joogto, Kenya ku maqan tahay. Waa ka intuu masaajidka tegay wadaadda soo kaxeeyey iyo niman soo kaxeeyey, waa ka yidhi gabadhaasaan furayaa kaalaya. Waa ka gabadhii furay. Anigu ilaa hadda naagtaada fur ma odhan.
Bal waxa la iska Maya, aniga fur baa tiri, laakiin waa khalad, laakiin tanna waa khalad. Gabadh aan waxba ogeyn, gabadha haddii la guursanayo, haddii la marka hore la furayo, maxaa loo guursanayay?
Haa, wuxuu ku yidhi de aabbo wuxuu ku yidhi markii horaan anagu ku heshiinay hadday xaaskaygu ogaato in iyadu fududahay oo baxayso.
Hawsha. Haye. Haye.
Balanteedaasi ahayd. Gabadhii buu furay. Gabadhii markuu furay guriguu yimi, wuxuu yidhi gabadhii waan furay, warqadeediina waan u diray, adigana waxaal baa ku siinayaa, alaab baan kuu iibinayaa, hurdaan kuu iibinayaa, dahab baan kuu iibinayaa, dalxiis baan ku geynayaa, waan ku raali gelinayaa, shaydaan baa iga adeegay, ma ila fogaatay, waxaan islahaa inta reerku kuu maqan kaa maqan yahay ee xoogaa waqtiga isku sii yara dhaaf iyo singalnimada wixii baa ila fogaaday.
Haye.
Markaa waxaan doonayaa inaad isaamaxdo. Aabba halkan uu igala soo hadlay, wuxuu leeyahay aabba gurigaaga, aabba maanta reeraad meelaad ka tagtaa ma jirto, 7 caruura ayaad haysataa, lix mid baa ii shaqeynay, lix caruuraad haysataa, raas ballaaran baa tahay, 19 sano gurigaagu dhisnaa, maanta meelaad guri ku dumisid ma joogtid.
Aad iyo aad. Haye. Faaduma caawa waa raas weyn weeyaan, raas weyn.
Marna haa haa, marna waa naftaada, marna waa awlaadaada.
Haye.
Go'aankaagu wuxuu ku xeeran yahay mararka qaar waxa hareerahaaga ku xeeran ayuu ku xidhan yahay.
Markaa bal hareerahaaga eeg, gurigaaga iska hayso, maadaama gabadhiina uu furay, wixii aad ku leedahay xaqana ka qaado, go'aankaaga ka noqo. Hooyo halkan oo sidoo kale waxay leedahay wuxuu kugu sameeyey wax khalada weeyaan, wax loo dulqaadan kara maa, laakiin maadaama uu naagtii furay, bini aadanku waa macsuum, khaladkuna uu ka dhacaa, uu ka soo noqday, iska dhaqo reerkaaga.
Waa garta.
Uu i kaxeeyey, sidii dahaba buu iisoo iibiyey, gurigii buu iga bedelay, gobollada markaa wadankii laba gobol oo ka mid ah oo loo dalxiis tago ayuu i geeyey.
Haye. Haye.
Intaa uu tamartiisa isagu itaalkiisii oo dhan ugaasha uu idul dhigay. Intaa uu marba meel ii dalxiis geynayo, uu marba meel qurux badan i geynayo, aniga qalbigu uu ii jaban yahay.
Mm.
Waxa ii muuqata 19kii sanaba inuu i khiyaamay. Waxa ii muuqata waxaan ku idhi naagta xilli maad u tegi jirtay?
Haye.
Wuxuu igu yidhi labada duhur, duhur ahaan baana shaqayn, markaa duhurkaasaan u tegi jiray. Intay joogto inta badan maba joogtaba, marna Muqdishay jirtaa, marna Kenya jirtaa.
Haye.
Oo markay Muqdisho tegaysay, markay Kenya tegayso, soo adigu diyaaradda maa sii saari jirin oo go'aan baaga markastaba maa diri jirin? Haa. Ma lacagta anigu aan dirac shiida aad iiga iibin kari weyday oo $3 oo xabad kareema oo $1 aad iiga iibin kari weyday ood marba naag diyaarad ugu diraysay?
Haa.
Waxaa markaa aniga ii muuqataba in nolosha uu igu soo dhaqayo 19kaa sanaba inay been ahayd.
Haye.
Hal habeen inaanu xabad xalaal iyo xabad runa ii sheegin.
Haye.
Waxa uu meel i geynayo, marba dalxiis ii geynayo, oo marba meel qurux badan oo cagaaran i geynayo, marba meel iga soo cuntaysiinayo, kuma qanacsani.
Sax.
3 bilood buu ii soo wareejiyey. Saddexdii bilood ee uu soo wareejinayay, beebigii number 8 ayaan lootarigiisii xarayn.
Mm. War lambar eero sharkiisa wata ilaa sharhan. Haye. Sar ku dhashay.
Ogaasay markaa waxaan is leeyahay maadaama aabbahaa saa kugu yiri, hooyadaa saa kugu yiri, lixdaa caruura aabahood uu yahay, qofkii aad jeclaay shalay aad jacaylka ku guursatay uu yahay, bal hadda isku day inaad sidaadii hore u noqoto. Waxaan jilayaa qosol beena, dhoola cadayn beena, farxad beena, laakiin qalbigaygu wuu gubanaya.
Haye. Ma jirto. Haye.
Haa, haa, qalbigaygu wuu gubanaya. Asxaabe shaashada hal mar inoo garaaca, hal mar gacanta wada saara labadiina kun iyo boqolkaas.
U yar nas.
Waxa dhacday, waan soo noqonay. Sidaa markaan u nimi xanuunkii waxaan u soo dhacay xaaladihii beebiga sideedaad ayaan u soo dhacay.
Mhm.
Markaan saa u dareemayba inaan ilma caloosha ku sido, waxaan gaadhay go'aan ah inaanan noloshan khiyaaliga ah ku jiri karayn, inaanan qosolkan iyo dhoola cadayntan beentaa ku jiri karayn, inuu qalbigaygii jabay aanu dibna u kabnay.
Haye. Aha. Haye.
Calaykum assalaam walaalo. Inuu qalbigaygii jabay dibna aanu u kabnay.
Haye.
Aabahay baan la hadlay, isagii baan la hadlay, waxaan ku uri aniga qalbigaygii uu jabay,
Haye.
dibna u kabi maayo, umana kabmayo.
Haye.
19 sanaan sanad kasta kalsoonidii hore mid ka ballaadhan ku siinayay, jacaylkii hore jacayl ka ballaadhan ku siinayay, hadalkaaga maqlayay, waxaan ku uri baahidaada iyo wax kastaad leedahay aan kuu qarinay, kuu asturay, caruurtaada kuu qaaday, kuu dhalay, kuu korinay.
Wacalaykum asalaam. Haye. Haye. Haye.
Calaykum salaam walaalo. Maanta haddaad intaaba khiyaano igu waday oo waxaan anigu ka aradnaa oo ka baahnaa aad naa kale ku bahalkeenaysay oo aad 15 sano ilmahaaga jiraad iga qarinaysay, kalsoonidii halkaasay ku dhimatay.
Mhm. Haa.
Wadnahaygii ku jeclaa ee shalay xaafadayda aan kaaga soo goy adigoon shilin haysan aan furaashka tabalcaarada kugula seexanayay, maanta uu dhiig baxaya.
Haye.
Jacaylkiina halkaasaan ku aasay. Xaqiiqadaas saas ah. Kulamana la oran karo been, qosol beena iyo niyad beena iyo rabitaan beena iskuma khasbi karayo. Warqadaydii baan kaa rabaa.
Haye.
Xaafadayadii baan la hadlay, aabahay baan la hadlay, waxaan ku idhi aabo, ninka warqadda ha layga qaado, ma lama noolaan karayo, nafteyda ma khasbi karayo, waxaanay nafteydu rabin kuma khasbi karayo.
Ma xasuusan karo. Aad iyo aad.
Wejigiisa markaan saa u arkaba waxa iiga muuqata inuu yahay beenaale, khiyaanoole, kun iimood baa wejigiisaba iiga muuqanaya. Anigoo faraxsan wejigiisa markaan arko waan xanaaqaya.
Ayada waxyaala badan xasuusanaysa. Okay, haye.
Aabahay wuxuu igu yidhi aabo, caruurtaada Ilmihii sideedaad baad hadda soo wadaa. Sanadkii 20aad baa idiin socda. Maanta meelaad ku kala tagtaan ma joogtaan.
Mhm. Haye.
Caruurtaada aabbo. Waxaan ku idhi aabbo, caruurtaydan way waaweynaadeen. Inanka ugu weynay form 3 buu ii dhigtaa, inanta ku xigtaa form 2 bay ii dhigataa, kuwa kale iskuullada meel fiican bay iiga marayaan. Caruurtaydu waa maasha Allah. Ilaahay wuxuu u qoray ayayna helayaan. Laakiinse waxa iiga muhiimsan aniga caafimaadkayga.
Aad iyo aad.
Aniga caafimaadkayga.
Haye.
Qof aanan rabin aan ku xanuunsanayo wejigiisa arki karayn lama noolaan karayo.
Mhm.
Aabba wuxuu igu yidhi, aabba yaan kuu duceeyo.
Waa run.
Duca haddaad rabto aabbo, bal hadda ka fiirso.
Mhm. Haye.
Waayahay baan ku idhi. Hooyaday ila soo hadashay, waxay igu tiri waan ogahay inuu khalad weyn kaa galay iyo waxaan la saamixi karayn.
Mhm.
Calaykum assalaam walaale, soo dhowo. Waxaan la saamixi karayn iyo waxaan qalbiga bini'aadanku qaadan karayn, laakiinse hooyo caruurtaada, qof kastaa wuxuu leeyahay caruurtaada, maanta guri ballaaran baa tahay.
Calaykum asalaam. Haye. Haye.
Waan ordayo walaashay ogaashay oo qurbaha joogtaan la hadlay. Waxaan ku yidhi walaalay, hooyo saasay i leedahay, aabe saasuu ii leeyahay.
Haye. Waa iga nixisay walaashay ugaasoy baa madina igu tiri.
Haa, gabadh walaashaya oo qurbaha joogta ayaan la hadlay. Waxaan ku yidhi aabba saasuu ii leeyahay, hooyana saasay i leedahay, naftaydana waan xanuunsanayaa, waan maranayaa, waxaan ku jiraa diiqad, waxaa igu dhacay depression, kiniinkii depressionkan qaataa, lama noolaan karayo, wejigiisa markaan arkaaban bukoonaya.
Haye. Mhm. Ah, haye.
Isagii ma ixtiraamayo, respectigii aan u hayay uu burburay. Guriga hadduu joogo inuu joogo inuu maqan yahay ma kala ogi. Dhinac waan iska caburinayaa caruurtaydii inay maqasho codkayga ama ayna aragto annagoo afka isku taagayna ma rabo, oo dhinac caburaad baan kaga jiraa.
Haye.
Dhinac isagii lama noolaan karayo oo gurigii markuu qolkii igula jiro diiqad baan dareemayaa.
Aad iyo aad. Calaykum asalaam. Soo dhawaad. Haye.
Dhinac xaalad dumar baan kaga jiraayo, ilmihii ayaan bilihii koowaad ahay.
Haye.
Markaa walaalay iyo caawi, ma rabo ninkan, aan iska furaan rabaa.
Haye.
Waxay igu tiri waan imanayaa bishan lixaad ee sanadkan hadda ayaan imanayaa, inta aan imanayo gurigaaga iska joog, caruurtaadana iska sii dhaqo, markaan imaado ayaynu go'aan gaadhayna.
Waa garta.
Hooyaday bay u sheegtay, hooyadayna aabahay bay u sheegtay. Aabahay uu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri aabay ilaahay ka cabso.
Haye.
Marka walaashay baa ila soo hadashay, waxay tiri aabba markaan sheekadii hooyo u sheegay uu maqlo uu xanuunsanayaa. Marka uu kula soo hadlo aabbo waxaad ku tiraahdaa hawshaa waan dhigay aabbo, waan dhigay hawshaa, ku ha ka nixin.
Haye.
Aabahay markaa markuu ila soo hadlay, aabba hawshii waan dhigay baan ku iri, aabba waan kuu duceeyey buu yiri. Waan kuu duceeyey aabba, waxaad samaysaa caruurtaadii reerkaaga iska hayso.
Mhm. Waa garta.
Hadda xaamilaan ahay bay inantaasi tiri, bishan shanaad hadday dhalaysaa.
Haye. Haye.
Sanadkii 20aad ayaa ii xidhmay intaan wada noolayn 20 sano. Isaga qudhiisii hadda respectigii markuu iga waayey, ixtiraamkii iga waayey, qalbigaygii iga waayey, wejigiisa markaan arko aan xanaaqayo, xanuunsanayo, xumadoonayo, isaga qudhiisu hadda uu niyad xumaaday, uu mooraal xumaaday.
Haye. Sax.
Gabadhaa walaashay abaan hadda sugayaa. Gabadhaas markaa dhibaatadaas weyn, horta dhibaato weyn oo qalbiyana baa ku dhacday. Runtii maanta markay iiga sheekeynaysay sheekadeeda aad baan ula calool xumaaday. Laanno gurigii 20-ka sano dhisnaa, caruurtii farxadda ku soo kortay, hooyadood iyo aabahooda ishaysta ku soo wada koray. Ilaa hadda aanay ogeyn. Waxay ii raacisay oo kale, ilaa hadda xaafadaha jaarka uma sheegin, naagaan saaxiibnahay uma sheegin. Waxa igu dhacay ninkaygana inuu naag qabay. Cid aan ku nafisay oo aan la sheekaystay oon ku iri waxaasaa igu dhacay, dhibaatadaasaa igu dhacday ma jirto.
Sax.
Inantaasi Facebookay ka soo aragtay qisooyinkeena, halkaasi iga soo raadisay. Caawa ugu horeyso TikTokeenaan u sheer gareeyay. Waxaan u muujiyaa bay tiri markii hore gabadh farxaanada baan ahaa, dadka markaan arko qosol siyaado ah, qofka marka stressku hayo waxaa lagu gartaa qosolkiisu waa siyaado.
Mhm. Mhm. Waa run.
Si aanan dadkan aanan u tusin in dhibaata ay haysato iyo problem.
Qofba siduu ugu dhacay stressku walaahi waa run.
Haa, haa, oo aan waxaan calooshayda ku qarsado, qalbigayga ku qarsado.
Haye.
Saan qalbigayga ugu qarsanayay, xanuunkii aan qalbigayga ku qarsanayay, iyo anigii xaamilo noqday, caruurteydii aan ka qarinayo, jaarkaygii aan ka qarinayo, naagii asxaabteydii aan ka qarinayo, wixii aan ka wada qarinayo, wixii baa depression dhaafay igu noqday.
Aad iyo aad.
Keliyaata markaa waxay tiri tiim adkaatan waxaan ka codsanayaa duco inaad iisoo ducaysaan. Anigu aad baan ula calool xumaaday gurigaasi inuu burburo. Waa habeenkii xalay ahaayo tegi bay tiri qalbigaygu inuu soo noqdo. Maanta o dhan waxaan kulahaa walaalo Ilaahay bar inuu Ilaahay qalbigaaga ku soo celiyo. Waa guri ballaadhan, guri la burburin karaya maaha. Caruur bay haysataa, caruurtaa yarare aad haysato ee farxadda ku soo koray hooyadood iyo aabahooda weligood ishadal xun is odhanaya aan arkin.
Mhm.
Kadis bay ku noqonaysaa marka la yidhahdo hooyada iyo aabahaa way kala tageen ama ay maqlaan, farxadoodii baa burburaysa.
Mhm.
Laakiin qof aad qalbiga uga dhaawacan oo kalsoonidii ka dhimatay oo kalgacaylkii ka dhimatay oo intii ay jeclayd in la eeg nacayb u qaaday qofkaas weeyaan. Qof gurigaasi sii taagnaanayana uma eekayn. Laakiin u duceeya inuu Ilaahay qalbigeeda jacayl u geliyo oo reerkaa isku celiyo oo reerkaa qoyskaa muslimka 20-ka sano taagnaa. Maaha 2 sano iyo 3 sano iyo 4 sano maaha, waa 20 sano. Oo jacaylka halkaad ka soo bilowdeen halkay ka soo bilaabeen ay tahay halkan idinka soo sheekeeyey. Maanta markay nolol qurux badan geli lahaayeenna saddexeeyo soo dhex galay. Habeen kasta waxaan idinka duceeya inaanu saddexeeyo noloshiina soo dhex gelin.
Aamiin.
Waxaad ugu ducaysaan in reerkaa Ilaahay qalbigooda isku maydho oo Ilaahay isku beerkooda burcad isku mariyo oo gabadhaa qalbigeedaa jabay Ilaahay u kabo oo jacaylkii hore ay u haysay Ilaahay u soo geliyo oo reerkaa islaamka ah gurigooda Ilaahay dhiso aanu ka burburin.
Aamiin. Aamiin. Aamiin.
Caruurtaa yaryarna farxadooda farxadda ay ku soo koreen aanu Ilaahay ka burburin. Ilmaha marka hooyadii iyo aabihii kala tagaan runtii way saamaysaa carruurta.
Waa run.
Inuu Ilaahay isku celiyo reerkaas u soo duceeyo, weliba si khaasa ugu soo duceeyo xilliga tahajudkana. Ku soco ugaaso.
Allah aan fadhiisto alilaa rabbi raxmaan oo gabadha qalbigeedii u soo celi. Rabbi oo na bustaha fiidka hore la galaa waa balaayo show Faadumo waxbayna barta.
Amiin.
Aanan aqoonin.
Haa, haa, hadduu khayr u yahay, hadduu khayr u yahay, laakiin isaguba iminka waayo arag damac rageedun baa la fogaaday.
Yarka Ilaahay isku soo celiyo, Ilaahay isku soo beerkooda burcada Allah isku mariyo.
Haa. Hodmanay su'aal walaalo jawaab ugaasay ku socoyna start shaashada garaaca asxaabe. Ugaaso iyo Shakiiro shukaansigooda waa badda walaalayaalow, aniga Muusahayga nacay ima soo waco, tiim adkaatay buu igu ilaabay. Yaa ummadda Ilaahay waa taa la iska soo wacwacanayo. Ku soco talow mise meel kalu ka daaran ima aqaan saka xilligaa ay gelina hee ku soco.
Faadimo. Maya sheekigaa ku geliya caawa. Inantii ma joogtana malinaya. Okay, okay. Hadayna joogin tukalan ku socon lahaa.
Haa walaa.
Masiirka waa balaayo ilaahuna asto rabbi raxmaano. Een
Jawaab aragsanee. Hee ku soco.
si toosaan ugu soconayaaye. Inan baa maanta ila soo hadashay sheekadeeda iga sheekaysay. Marka waxay tiri mise kabiyan awal ineel caawa maxay ku dhacay fiid seexashada.
Hee.
Inta gabadhii waa ku salaamay. Faadima anigoo yar ayaan guursaday. Sheekadeeda hore ee maaragtay guurkayga hore inaan ka sheekeeyo ma rabo. Marka waan idiin dulmarayaaye.
Haye.
Marka ninka markii hore aan isguursanay afar carruur aan isku dhalay. Waxaan ku soo dhalay afartaa caruura nolol yacni aad u adag. Xag dhaqaale hadday noqoto, wada noolaasho hadday noqoto, dhaqan hadday noqoto, yacni nin aad ii dila oo ii cadaaba oo ii rafaadiya oo ii balanbaliya oo ilmo ii calool galay uunan igu tuntumin oo igu dilin ma jirin.
Haye. Waay.
Marka ninkaas adigu alxamdulilah afar carruur markaan isku dhalay ee la isku baaba'ay waa layga furay.
Haye.
Afarteeda caruuraan iska korsaday. Wadankan qurbaha ayaan deganahay markaa Yurub uun baan deganahay.
Haye.
Afarteedii caruuraan iska korsaday, nolosheedaan iska watay, waan ka raystay. Diba u dambaysana salaamu calaykum dambaysa maanaan odhan.
Salaamu calaykum tii caadiga.
Damay waaban iska waan kala tagnayba.
Ah, waay.
Haa, caawa taasaa kaa dhex qaylinaysa. Marka waxaa dhacday muddo markaan joogay aan caruurteeda iska haysto oon iska kala degay oo ninkii iskaga raystay ayaan inan kale isbarana.
Waay. Mm. Mhm.
Waxaan isbaranay bahal inanoo ganacsade weyne oo lacag leeya oo wanaagga iyo ixtiraamka iyo sida layla dhaqmayo iyo aadyaabis.
Waay.
Inankaasi yacni mararka qaar waxaan isdhahdaa waaba lootal qadarkii adiga laguu soo diray.
Gabadh halkana waxay tiri 13 sano ayaa iigu dambeysay. Ka hor Rabadaan ka hor 13 sano mise 13 casho? 13 sano.
Aywa, 13 sano.
13 years. Ah, walaa xawla walaa quwata. Walaalo furkudhi baad noqotay walaalo, meesha ka kac walaal.
Maya, maya, xataa meesha noo soo gelin, meesha iskaga kac, halkan ka bax.
Ku soco. Haa walaal, raadi walaalo, raadi quruxay.
Kugu dayana haddii kale. Marka
Khadiija Osman. Waay.
Marka inan baan isbaranay, inan aada u wanaagsan, inan kaale araga, inan ixtiraamka, inan ilaah baan ku dhartay siduu ii jecel yahay, siduu ii qiimeynayo, siduu ii qadarinayo.
Maxay tiri aragtana? Way odhan kulaha ee daco maadi dhib badana. Ku soco.
Inankaa markaan aad isku baranay kaale arag isku nahay oo anigu aan jacaylka adduunka u qaaday, isna aad ii jecel yahay, ayaa markaan isbaranay waxaan kaga bilaabay: "Waryahee, horta reer ma leedahay?" Markaasuu yidhaahdaa: "Maya walaal, reer ma lihi." "Malihid miya? Haa. Weligaa maad guursan miya? Haa. Malihi. Haa." Marka waxaan niyadda waxaan ka idhahdaa: "Alla waa mid adiga laguu soo diray, alla wiilku wacanaa." Yacni afarta caruura ninkan u soo dhalay noloshayda wanaag kama arag habeenkan isu soo guursanay ilaa intan afartaa dhalayay.
Ha. Ha.
Wax si wanaagsan ila dhaqmaa iyo wax hadal macaan yidhaahda iyo wax isiiya iyo wax lacag isiiya, weli ninkan afarta caruura soo dhalay weli kaman arag ninkani.
Ha. 13 sano guur ahaabaa iga dumay oo soori walaalo miskiina. Walaahi way ka xanuun kulushay guurka marka qofka dhowr sano keliya isqabteen, sanad, 2 sano, 3 sano.
Aragtan baa qofkaasi.
Haa, may inantii aan lahayn 13 sano ka hor baa iigu dambeysay. Aan saa u fasiranay maaha.
Haa.
Waxay tiri 13 sano guur ahaa baa rabadaantii kadib iga burburay. Rabadaantii hore kadib. Xanuun weeyaan walaalo, soo saar. Ilaahay ha kuula qabto nolol cusub oo dambe insha Allah. Iyo hadduu kaagii hore khayr kuu leeyahayba ha kuu soo celiyo. Maxaa loo yidhaahdaa guurku markuu 5 sano dhaafo khilaafku uu baa dadku way isla jaan qaadaan? Ma aqaano walaa. Ku soco ugaasha.
Haa, ma lay maqla. 3 sano hadduu dhaafay baa la yidhaahdaa waa, laakiin wallaahi waa been, waa qofkii Ilaahay kuu sakhiro iyo de sidii Ilaahay qoray unbay noqotaa.
Haa, haa.
Haniyey, haddaa joogto Muxiyadiin soo saar. Muxiyadiin baa halkaa ka arkaya, kolba sheekadu iga kala lulumasaay. Waxaa dhacday inanka markaa wuxuu ii noqday bedel kheyr qaba ii noqday, wuxuu ii noqday nin wanaagsan, wuxuu ii noqday nin mustaqbal mar walba igala sheekaysta, wuxuu ii noqday nin marka maaragtay ciyaalkaygu ay galaan waqtiyada maaragtay iskuulka fasaxa ay galaan, aniga afarteeda caruura tigidho noo soo jiraa, mee alliya meeshaan doorano ayaan tagnaa, dalxiis u tagnaa.
Mm, mhm. Haye.
Marka waxaa dhacday maalintii dambe, marka waa isla adigu sanadkan gudihiisa, fahmaysaa?
Haa. Haye.
Adigu sanadkii hore, kan maaha, waa 2022-ga.
Haa. Yaa guur 25 sana baa iga dumay. Walaa xawla walaa quwata. Caawdhii kar baad rabtaa inaad igu sidaan. Inantii 20-ka sanaaban ka naxsanaa. Walaahi bilaahi dhiikar baad rabtaan caawa inaad qaasis. Salaamaad. Ku soco.
Waa 7 sano markuu gaadhay ama 7 sanaan is leeyahay gee, okay, toddoba sugi kariba maayo. Marka waxaa dhacday inankii maalintii dambe guur buu maaragtay, waxaan go'aan ku gaadhnay inaan isguursano.
Haa. Mhm.
Faadima, waan isguursanay. Wuxuu iisii noqday noloshii Nolol ka macaan tii sheekada markaan isguursanay tan baa ka sii macaan.
Haye. Haa.
Ilaan weligayba waxay wanaajiyey maan arag.
Haye.
Weligay Allahi waxay wanaajiyey ma arag.
Haye.
Inankii bismillahi raxmaan shaaro casar baan galnay, meel walbaan tagnay, meel kastoo dalxiis loo tago noo kaxeeyey. Isagu markaa waa ganacsade.
Waayo sheekada qasi maayo, aan si fiican u dhuray shaashada ila garaaca. Caawa bal malyanka ila xidha laydinku dhufay. Ku soco ogaasi.
Markaa waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa, gurigii buu ii hagaajiyey, gurigiibuu alaabtii oo dhan iga bedelay, nolol wuxuu igeliyey guri kalaan degnayo weyn, nolol wuxuu igeliyey markaa aan noloshayda xataa aan anigu gelin.
Haye.
Inankii isagu markaa isku adrees ma nihin, adrees kale guri kaluu degan yahay.
Haye. Haye.
Marka inta badan xaggan baan wada joognaa.
Haye.
Marka waxaa dhacday kol Dubay buu tagaa, kol magaalooyinka kale Yurubta, waa nin ganacsade weyn oo lacag leeya.
Haa.
Markuu Dubay tago iyo markuu meel kale tago, hadiyaduhu ma kala go'aan, dahabku ma kala go'o, lacagtu ma kala go'do.
Haye. Haye. Haye.
10 cisho keliyaata haddii ay fasax ciyaalku noqdaan, wiig keliyaata hadday noqdaan, wiigga wuxuu yidhahdaa wiigga guriga ka baxa ha fadhiisanina, anigu xaggaasan ku maqnaanayaaye, waxaad samaysaan tigidhaan idiin soo goynayaaye, meeshaa rabtiin aada wiiggaas soo baashaal.
Haye.
Adigu nolol caynkaasa markaan ku noolaa ayaabaa magaalooyinka waddamada uu foonkiisa 9-ka haddii ay gaadho ama qaban maayo ama wuu xidhan yahay.
Haa. Haye.
Aniguna naag maseer badan baan, waan shakiyey.
Waay.
Marka waxaan idhaahdaa markaa aroortii adigu markuu caadi soo waca baan ku dhahdaa, markaad wadankaa tagto habeenkii maxaa telefoonkaaga u qaban weydaa ama aad u xidhaa, maxaa qaldan?
Haye. Adkaat.
Shaki baa la ii taagay.
Waay.
Wadamada kale oo dhan waa caadi, habeenka anagoo isla hadlana, isagoo sariirtiisa ku jiifa, isagoo cabaar ila sheekaysanaya, hadduu doono haba iska gam'a isagoo ila hadlaya. Laakiin waddamada wadan ka mid ah Faadimoy markuu tago lagama yaabo inuu hadlo.
Waay. Haa. Haa.
Adigu waan dabagalayo habeenkii dambe isagoo ila hadlaya oo aan fiid garaaca oo ila hadlaya baan ku xagaa joogtaa? Markaasuu guri gurigaan joogaa. Saa dee waxaan dareemay inuu gaari ku dhex jiro oo maxaan ku dhahdaa dee waxaan dareemayaa laamiga gawaadhida marasa wiiftaasaan dareemaya.
Haa.
Markaasaan ku yiri kamarada furo waaye hadda gurigaa joogtid.
Haye. Haye. Haye.
Markaasuu yiri isug isug xabiibti, walba hebel bay soo wacay, isug isug. Markaasuu dhigayaa dem uu cararayaa uu baxsanayaa. Waan mashquulay wakaa xalay tola walaahi waan mashquulay, ninkaas in badan la hadlayay waa kan babababa.
Adkaat.
Adigu gabadh aan saaxiibnahay baan ku nahayaa saaxiib hee
Haye. Mhm.
ninkaygu markuu wadamadaas markuu wadankaa hebel tago, wadankaa tago waa caadi, wadankaa kale markuu tagana saasuu ila dhaqmaya.
Haa.
Waana shakiyey, naag baana uga shakeeyey, laakiin dee naag ma qabo ayaan u malaynayaa.
Haye.
Thank you ice walaalkay.
Waay.
Anna naag ma qabo buu igu yidhi, maxaan sameeyaa?
Haye. Haye.
Waxay tiri naa walaala shaydaanka iska naar,
Haye.
naa walaala shaydaanka iska naar, ninkan waa nin fiican, nin wanaagsan baad haysataa, nin ixtiraam badan baad haysataa, shaydaanka iska naar shaydaan.
600 ila xidha aan idiin furo commentiga. Gaas ila garaaca. Waan daalay. Saan keligay u garaacaya. Ku soco gaas.
Markaas wuxuu yidhi waxaan gabadhii saasay igu tiri. Deetana gabadhii markaas ay igu tiri waxaan is idhi naa shaydaanka iska naar Faaduma, ninkana aad baan u jeclaa, isagoo aan jecel,
Waay. Haye. Haye.
shaydaanka iska naar. Wuxuunbaa debna marka qaar saa wax igu khakhayirayo. Horta sidiisay ku ahayd
Mhm.
ayaa waxaa dhacday gurigiisan. Marka waxaa jirta gabadh guriga uga shaqeysa gurigan magaaladan isla deganahay, aniga ninku magaaladeyduu degan yahay, wadan baan deganahay markaa
Haye. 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 Haye.
oo isku magaaladan ka sii deganahay. Deetana gabadh baa jirta shaqaalaha uga shaqeysa oo furo haysata oo guriga uga shaqeysa.
Waay. Waay.
Marka anna gabadhii anigu waan isnaqanayo, gurigiisa marmar baan tagaa, aniga qudhaydu iskala soo joogaa.
Waay.
Deetana waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa uu maalinta dambe uu yimaaday. Hadduu yimaaday halkiibu iska joogay.
Mhm.
Haddana sidii oo kale ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu igu kiciyey xoogay maaragtay jahwareeris, wuu yar jahwareeriyey.
Haa.
Haye.
Anaa waxba ku samayn, anaa qalad samayn buu igu yidhahdaa. "Maxaa la qaylinaysaa? Maxaa la yacni?" Kiis iska waal buu bilaabay. Waa markuu magaaladeeda igu yimiyaa
Haye.
ayuu wuxuu bilaabay kiis iska waal.
Haye.
Inuu kiiska iska waalo, inuu igu qaylqayliyo, inuu igu dhigo bahalkeerka ee maxaan ku dhahdaa telefoonka igu dhigo, inaan isfahmi weyno, inaan waxaan ka dagaalamano, waxaan isku maagano, waxaan kale aan kala garan waayo.
Waay.
Marka wuxuu ugu talagalay inuu yar jahwareeriyo.
Haye.
Wuxuuna bilaabay inuu markuu qaylqayliyo telefoonka iga xidho, gurigiisa iska tago, gurigiisa iska seexdo. Uu markaan waco waco dhaho, aroortii markuu soo kaco igu yidhaahdo "Murankaagi waa muranka batay, maxaa ku haya, maxaa la qaylinaysaa, su-aalo kale i weydiinaysaa, waa kan, waa sidan, waa kan," taa i guro.
Adkaatay. Ice, thank you walaalo. Shaashadda inoo garaacaan idiin fura please. Waay.
Marka xaaladdu markay halkaa marisay oo uu i wareeriyo ayaan haddana inantii saaxiibada ku nahayaa, saaxiib hee, haddana wuxuu bilaabay may walaa reerkeyga baan kuuri.
Ha.
Wuxuu bilaabay markii hore reerkeyga baan la hadlay, waxaan idhi ninkii saas haddana wuu imaagayaa. Markii horena gobolka markuu tago wadanka kale wuxuu sameeyaa telefoonkiisa wuu xidhaa. Haddana sheekadii magaaladeydii gobolkii wiila joogay ayuuba ka dhex bilaabay.
Ha. Waay.
Maxaa khaldan? Naa kii ku dili jiray ku garaaci jirtay unbaa laygaga bilaabay. Kii ku dili jiray ee afarta caruura kaaga dhalay burka baad u baahan taha, kii baad u xiista.
Ha. Manaagtii saaxiibadaa baa kule?
Maya, hooyada iyo reerkaygana waan u sheegay, waa masayray, cirkaasaan maraya.
Ha. Haa. Okay. Haye.
Markaasaa lagu yiri kii ku dili jiray ee afarta caruur burka kaaga dhalay ayaa doonaysaa ee waan ku fahansanahay.
Ha. Adkaatay.
Ma fahanta?
Waay. Waay.
600 inoo gaarsiiya saxaab, waa idii xiisay, hala furee.
Haa, in yar baa hadhay, anigu xitaa waa idinla wadaa. Waay.
Kii ku cadaabi jiray baad u xiistay, reerkaaga iyo gurigaaga hayso gabadhe oo aamu oo ninka ninkaaga fiican ma helaysa, ninkaaga hayso.
Waay. Waay.
Ee maya waa kan adigu subaxii dambe Faadumay waxaa isoo garaacday gabadhii ninkayga guriga uga shaqayn jirtay.
Waay. Haye.
Naa ogaasa ii warasayata, ma fiicantahay, kheer? Naa walaale hee, waxbaan kuu sheegaya.
Mhm.
Walaal, maxaad ii sheegaysaa?
Ha.
Walaal, gurigaaga gabadh kalaa joogta, naag baa joogta guriga oo ninkaaga naag baa halkan ku haystaa.
Ha. Ha. Adkaat. Haye.
Yaa naag baa halkan ku haystaa.
Haye.
Waxay tiri
Adkaatay oo fogaatay oo cuslaatay. Ma gurigaagii adigu aad deganayd?
Mayde, isagii anigu isku magaalayan, isagii anigu isku magaalaan nahay, marka kale adreys baan nahay.
Haye.
Marka gurigiisa muu fasixin markuu yimaado gurigiisaasuu iskaga soo degaa.
Haye. Haa.
Waa nin ganacsadaa, dad baa la shira, dad baa wuxuu yiri gurigayga kama maarmayo buu igu yiri.
Okay.
Gurigayga kama maarmayo. Haye.
Okay.
Marka gurigayga kama maarmayo, waxaad samaysaa xabiibi, halkaana waan joogana, halkana waan wada joogana, halkana waad igu iman kartaa, halkana waan kuugu iman karaa.
Okay.
Marka gabadh baa uga shaqaysa furaha, fura haysata yadna, ana furaan haysta, isna furuu haystaa.
Waay. Waay.
Deetana gabadhii shaqaalihiisa ahayd ee uga shaqaynaysa ugu tirnaa ninkaagii halkan naag buu ku haystaa ayaamahanba.
Waay. Waay.
Waxaan ku iri markaa sideen ku ogaadaa naagta, sidaan ku marka waxay tiri markuu baxa anaa kuusoo sheegaya, u kaala naagta adaa arki doona, laakiinse anigu inaan maaragtay wax intaa ka badan inaan kuu sheegay aan kugula maaragtay kugula shaqayn maayo.
Waay.
Waa kuu sheegay bes, wixii kale adaa dhammaysanaya.
Waay. Haye.
Waan soo cararay. Markii horta waxay soo wacday markii sidaa u baxay, ay tiri wuu baxay, naagtina guriga joogtaa.
Waay.
Waaniga yidhi haddeeraan soo baxayay, sug. Waaniga soo cararay, gogogogogogogogo, gurigii baan soo galay. Markaan gurigii soo galay, gabadhii fadhiga ku fadhida, tii kale ninka u joogtay, naagtii ninka u joogtayna qolka hurdadii ku jirtaa. Markaasaan ku yidhi naagtii meeda? Masay tiri qolkii ku jirtaa. Naagtii baan qolkii isiri gal, uu xidhan yahay, waan ku qaraacayo.
Adkaat.
Markaan ku qarqaraacay naagtii way soo oroday, albaabkii furihii kusii rogtayba, jag jag, hoosta ka xidhatay, igama bay fure.
Adkaat.
Aniga ku qarnaya, maxaad ahayd, soo bax, kan yahay, keer yahay, sidan ay alla tolanayaa, soo bax, soo baxnaya, maxaad albaabka ku xidhan?
Qaylo.
Waay.
Markiiba waxay wacday ninkiibay wacday. Markay ninkeedii wacday, markay ninkii wacday baa waxay ku tiri malaha dee naagtaadiba halkan joogtaa.
Haye. Armay naagta shaqaalaha iyo naagtana bay isla ogaayeenoo adiga mishin laguu dhigay. Waay.
Marka waxaa dhacday waxaan sameeyey, wuu isoo wacay, kama qabto, kama qabto, kama qabto, kama qabto. Adigu mar dambe ayaan ka qabtay. Markaasuu igu yiri gurigaagii tag, anaa kuu imanaya, wax kastana bilow ilaa dhammaad anaa kaaga sheekaynaya.
Haa.
Niyadda khayr u sheeg, gurigaaga walaalay tag, wax walba anaa kaaga sheekaynaya, wax kasta oo maanta halkaa ka dhacayna anigaa ka mas'uula.
Waay.
Hadeer gurigaagii tag, gabadhaasina albaabka furi maysa, orod iskaga tag.
Waayahay. Kuwiin hal mar raaca. Kuwiin quruxley hal mar raaca. Kunka gaarsiiya. Xalay shan baad raacdeen, caawana shanta kale raaca. Waay ugaasay, soori, ku soco.
Marka waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku rahday iska soo tegay, gurigii baan iska imi. Gurigii haddaan iska imi, Faadumooy, igamuu daba iman, telefoonkii igalamuu soo hadlin, gurigiisii buu iska yimi, wuu iska joogay.
Haye.
Weekendi bay ahayd.
Mhm.
Hadduu gurigii iska yimi oo iska joogay, subxi Isniinta
Haa.
ayuu ila soo may horta intuuna ila soo hadlin, maalin markaan ka maqnaa baan haddana imi anoo ordaya orod haddana guriga ku imi.
Waay. Waay.
Albaabkii wuu iga fura.
Haye.
Waryaabaan ku yiri, warqadeeda anigaysii, khiyaanolaa tahay, beenaalaa tahay, kadaab baa tahay, aniga warqadeyda isii, ma kula joogayo mana kula noolaanayo.
Haye. Mhm. Mhm. Mhm.
Diba u dambaysa wuxuu igu yiri iminka waad kacsan tahay, markaad soo kala degto ayaan wada hadlanaa, iminkana orod gurigaaga iska tag. Wax alliya waxaa jecesha furitaan baa rabaa, waryaa iyo furkuma rabo.
Waay.
Ma furitaan baa rabtaa? Haa, wax kastaad jeceshay anaa kuu samaynaya, waana kaa daba imanaya, gurigaaga iska tag, anaa kula soo hadlaya.
Caruur ma u dhashay markaa?
May, uma dhalinoo walaal, afar baan qurbaha ku korsaday, afartaasaan si rafaad leh oo aaba la'aan ku korsaday.
Mm.
Marka waxaan si ninkan ilaa aad iska ogaato dhasha marka waan iska ilaaliyaa, waxaan si ilaa aad iska ogaato waxba ha u dhalin.
Mm. Eh. De maxaa ku waalay? Afar baabad u haysataa, caruurna umaad dhalin, hal dooliyo xitaa umaad dhalin.
Haa,
Maxaa ku daba dhigay?
haa, waan rabaa soo maaha, waa nin wanaagsan, wanaagiisii iyo jacaylkiisii baa i deeqay.
Ku soco.
Deetana dee naagtan waxay tahay baan fahansanayn, soo in la fahansay baa ninkana naag maba qaba buu igu yidhi, caruurna meli, naagna ma qabo.
Waa. Waa.
Marka orod, wax allihi waxaa jeceshaan kuu samaynaya buu yidhi, gurigaaga aad. Soo furitaan uma rabtid? Haa, anaa wax walba jecesha kuu samaynay.
Mhm. Haye.
Iska soo tegay, gurigayga baan iska imi. Aroortii dambe oo Isniinayo telefoonkaygala soo hadlay, wuxuu yidhi dhegeyso, si deganna ii dhegeyso. Anigu horta kow wax aan kaa qariyay waa jiraan,
Haye. Haye.
waxna sidaad mooday uma jiraan.
Haye.
Aniga saddexaas baan qabaa. Anuma kugu yidhi horta beri hore xaasba malihi, saddex baan qabaa.
Yaa. Adkaat.
Saddexaas ayaan qabaa. Haye, ta saddexaad waa adiga, labaa kaa horreeyey.
Waa. Waay. Acuudu billaahi mina shaytaan rajiim.
Gabadhan aad arkayso,
Waaba nin qasaalada. Waay.
gabadhan aad arkayso waa tii labaad.
Waay.
Wadankaas hebel aad mar walbay tiraahdo telefoonka waad xirtaa, waa kan wadankaa gabadh baan ku qabaa, waa min weyntii. Tii labaadna waxaan ku qabaa halkaas, waa tahadara la joogta. Anaa ku iri albaabka xidho, xaaskayga yar way masayraysaa, ma ogeynaan xaas qaba, waan ka qariyay. Albaabkaaga hadday soo garaacdo albaabka ka xidho, hana soo bixin. Sidaasina kugu soo bixi weyday, minyarana maaxe, adiga way kaa horreysay, waana xaaska labaad, adiguna xaaska saddexaad baa tahay.
Oo adiga ugu yar baaba masayraya.
Dee aniga xaasba malihi baaba laygu yidhi be, masayrka maxaa keenay?
Adkaat.
Mabalihi baaba laygu yidhi, xaasba malihi.
Walaahi way adkaatay. Waay.
Marka adna xaaskii saddexaad baa tahay. Waaye maxaad beenta iigu sheegtay, maxaad ii khiyaantay, maxaad ii lugoysay, halkaasaan qayliya bababababa. Wuxuu yidhi dhegeyso, anigu horta waan kaa helay, waan ku jeclaaday, Haddaan maalintii ku odhan lahaa horta wuxuu yidhi waxaad cabsi cabsi baad sheekada iga bilowday.
Mm. Waay.
Waxaad igu tiri kowdii hore waryaa xaas ma leedaha, weligaa ma soo guursatay?
Haa. Haye.
Markaad waxaad igu tiri anna aan sheekadaadii iyo ku xiisaynayo oon kaa helay oon ku doonayo, xaasas baan leeyahay, waa awoodi waaya inaan ku idhaahdo horta waa ta koobaad.
Haye. Mm. Waay.
Mar kastoo markaynu isguursanay kadib oon gacanta kugu dhigay ayaan damcay inaan kuu sheego. Mar kasta oo aanu meel maaragtay markaynu baxnay honeymoonka u baxnay, markay maaragtay dalxiiska halka aynu tagnay, waxyaalahaas oo mar kasta oo jawi farxadeed aad ku jirto oo aan damco inaan kuu sheego, waxaan sadaa jawiga farxaddaas habeenkan oo kale qaraar bay la noqonaysaa, iska daa oo naag aad u masayr badan baa tahay.
Mhm. Mhm. Haye.
Sidaa darteed baan mar walba uga baqa inaan kuu sheego, weyna ila fogaatay.
Haye. Adkaat.
Ma fahantay? Anigu hal keliya malihi, laba keliya malihi, saddex baan leeyahay.
Waay.
Gabadha saddexaad ee u dambaysa miyaraadaabaa tahay, labaa kaa horreeyay, labadaa kaleba way og yihiin, ayagoo min weyn min weynayaal ah ayay og yihiin inaan ku guursaday, oo ay og yihiin inaan ku qabo, oo ay og yihiin gabadha saddexaad inaan qabo.
Mm. Haa. Mhm.
Adiga si waan kaa qariyey.
Adkaat.
Gabadhan kale markastoo ii timaado oo aad tiraahdo waan kuugu soo socdaa, gurigan ka saaraa, alaabteedoo dhan baan qariyaa, ururiyaa, waa timaadaa.
Waay. Haa.
Markaad cabaar joogto ee baxdo ayaantan telefoon u waco ku idhahdaa soo noqo, way baxday xaaskaygii.
Waaba shanbacad taasiye. Naagtii ka yareyd baa iyada saa loogu bahdilaya. Acoodaba. Ninku markaa ugaasoo military buu ah qiyaastii.
Marka waaba iska arkasaabe.
De haa, waxaan ile yaa
Adigaa maanta waxaan ku sigtay inaan ta afraad iga dhigay. Gabadhii way maqlaysaa, waana gabadh masayr cirkaa marasay dishi maantanba.
adkaatay. Adkaatay. Adigaa uga soo sheekeeyay inuu military wataa ugaa socotaa, tii afraad bay u socotaa walaaloy. Waay, ku soco.
Anigu xitaa maanta mar baan isima ku tiraahdaa naaxee dhib aniga ta afraad iga dhigtid, markaa iska raali noqo saaxi, waa beenta.
Waay.
Marka waxaa dhacday adigu inankii iyo inantii wuxuu ku yidhi walaala isdeji, anigu maaragtay intaas horta oo shuruudood waan ku xiday, halkan ii samee, halkaa ii gee, sidan ii samee, maxaygaa ii samee, dahabkaa ii soo wac. Wuxuu yidhi horta xaq ma aha adoo miyara inaad tirahdo intaasoo shay ii samee, se jacaylka aan ku jeclahay, xushmaynta aan ku xushmaynayo, xaasaskayga waaweynada ogyihiin adiga wax walba kaa qariyay, ayaan haddana wax kastoo aad jeceshahay diyaar ula ahay inaan kuu sameeyo, laakiin hal mid baanan diyaar u ahayn, inaan ku furo diyaar uma ihi.
Haa. Mm.
Reerkayga waan ku jeclahay, waan ku doonayaa, xaaskaygii baa tahay, in allihii intaad jeceshahay ku soo deg, sidaad doontid u soo deg.
Haa. Haa.
Marka Faadumay arrintu haddeer ay taagantahay naawdan.
Adkaat.
Arrintan 3 bilood baa ka soo wareegtay hadeer. Saddexdaa bilood gabadhaasi waxay tiri albaabkayga ma soo istaagin, waan diiday.
Waay. De waa khalad walaalo, waad khaldan tahay walaalo. Waay.
Wax kastoo aad jeceshahayna waan kuu sameynaya buu igu yidhi. Reerkayagii dadkii wax cid kastoo ay aragtay waxay leeyihiin waad khaldan tahay, afar caruuraad haysataa, reer qurux badan baad haysataa, ninku jecel baad haysataa, wax walba kuu ogol baad haysataa, yacni ninka wanaagsan heli maysid, ninkaaga iyo reerkaaga dayso.
Waay. Mhm.
Xaqiiqadu kaala hadlay intaas oo dhan oo caruura isagoo leh, laba xaas leh, xaasiskiisu og yihiin, ayuu maaragtay adigna saa kuu qiimeeyey.
Mhm.
Reerkaaga dayso. Qof kasta saas ugu yidhaa. Saddexdaa bilood marka aan telefoon buu igala soo hadlaa Faadimo, markuu telefoonka gabadhaas waxay tiri telefoon buu igala soo hadlaa, markuu telefoonka igala soo hadlo ee ila hadlo balaayo isku keesa sawiraysaa, markaas waan war telefoonka iga bax, war dhaafooba. Waxay tiri waxay tiri markaa saddexdaa bilood baan fikir ah baan ku maqanahay, fikirkii aan ku tegay maalintii aan gurigiisa tegay ee naagtaa soo arkay ee uu runta xaqiiqadana iiga soo sheekeeyey ayaan weli ku maqanahay.
Ah, ah. Ah. Waay.
Bal horta kowga hore maseerka faraha badan iiga soo duceeye in Ilaahay qalbigayga ka saaro oo Ilaahay dejiyo oo sidaan is leeyahay ugu fiicnow oo la hadal oo si fiican ula hadal balaayo igu kacasaabay tiri.
Haa. Aamin. Mm. Mhm.
Marka labaadna timaadkaata ila soo taliya, maanaa khaldan, ma ninkaa khaldan, miyaan ku khaldana inaan masayro? Bal ila soo taliya, maxaan sameeyaa? Anigu maanta si gaaran ula taliyey, waxaan ku uri walaalay ninkaaga reerkaaga hayso, xaqiiqadu kaa hadlay, Run buu kuu sheegay.
Mhm.
Waa ninkaa ku dhaqanaya, waa ninkaa ku raba, waa ninkaadii caruurtaada afartaada caruura maaragtay dhabarka idin saartay ee nolosha maaragtay diyaar idinla ah, wax kasta inuu maaragtay idinla garab galo.
Mhm.
Xaasiskiisana wuu qabaa, adigana wuu ku qabaa. Ilaahay u noqo, xishood. Ninkaaga saddexdaa bilood cadhada ah ee kugu socota nacalad baa waxaa kugu socota, nacalad baa kugu socota. Ilaahay ka baq baan ku anigu. Wixii dhacay way dhaceen, ninkaaga hayso. Ileen beri ka maalinba kan hadday kala tagto mid kaley maaragtay guursanaysaa, waa naag yare.
Aada weyn. Walaalo, qasaalad baad noqonaysa haddaad mid saddexaad guursato. Walaa quruxay, haddaad imaqlayso. Walaa horta isagu uu khaldanaa oo inuu been kuu sheega may ahayn. Beentuna waa shay xaaraana. Inuu been kugu soo xerogeliya may ahayn. Inuu markii horese runta kuu sheegay ahayd. Kow.
Idinkuna hoos commentiga waynala joogtaaye, hoos ugu soo qora maxaad kula talin lahaydee walaal, una soo duceeye biliis.
Een,
Walaahi gabadhaa saddexdaa bilood masayr bay cirkaa marasaa, mana waalan mana fayoobe.
Haa, maya, inuu isagu markii hore been kuu sheego khalad bay ahayd. Waadna ku leedahay inaad tiraahdo way beenta iigu sheegtay. Isagaa been kugu soo xerogeliyay. Waayo markii banaankaa joogtay hadduu odhan lahaa laba naagood baan qabaa, laba dariiqa u banaan inay ku gasho iyo inay ka hadho.
Mid kalaa ku soconaya Faaduma, biyaan soo qaadanaya, kor baan tegaya.
Soo qaado waaye. Qodobka labaad walaalo, hadeertan hadda taagan haddii uu xaqiiqadii kuu sheegay waxana wax kaa horreeya ay yihiin, uuna ku yiri kuma furayo, afar caruurana aad haysato, reer hore kaasoo burburay, nin hore ku soo cadaabaha ku soo jiirsiiyey uu ku qabay, kana nafsi bixi uu kuu ahaa, wanaagiisa ku ilow. Qofka markuu ku xumeeyo xumaantiisa iyo wanaagiisa la isbarbardhigaa. Intiisa wanaagsan ku ilow intaa beenta uu kuu sheegay, reerkaagana iska dhaqo, salaadahana markaad tukanayso sujuudda Ilaahay ku bar inuu Ilaahay reerkaaga kuu islaaxiyo. Aada weyn. Reerkaagana dhaqo, ninkaagana furiin ha weydiisan, waa xaaraane. Yaa war inantaa kuwiin, war inantaa kuwiin quruxley kunka ii gaadhsiiye. Saabay hal mar gacanta saar. Hal mar kunkiinaa iyo sagaalkiinaa boqol. Waa keliya ta waxa ka dhiman waa 480 qof. 480 qof weeye. Hal mar gacanta soo taag walaal kuwiinay. Waa inantaa gacmaha soo taagaysa. Hal mar raaca. Hal mar gacanta wada saara. Hal mar buuxiya. Waxay haysaa sheekadii qarniga alfa leel waleyl. Halkaa hadday soo fuusho sheekada ay bilowdo 3 saacadood bay socon doontaa. Waana sheeko tamaandho dhaaftay. Waxay wadaa yaa ma sheekada ay wado dee idinma sii sheegi karo, kama sii hordhici karaya. Kunka soo gaadhsiiya. 400 ugu tuura. Intiina xalay raacday waad mahadsantihiin. Intiina kale caawa raaca. 1900 baad ku joogtaan, 400 oo keliya taa ka dhiman. Aada weyn. Way socotaa, aad baad u mahadsantihiin intiina raacday. Kuwiina gacanta soo taag, ha ka daalin. Amina qurxay, maxaa dhib lagala kulmayaa qaali? Sheeko badan baan hayaa, soo qabso. Soo qabso. Inantaa kuwiin raaca. Kuwiin quruxley hal mar wada raaca. Hal mar wada raaca. Hal mar wada raaca. Kunka u buuxiya sheekadii alfa leyl waleyl. Yaa afar oday bay guursatay. Mid laad bay ku dhufato u suuxay. Midna cashadii iyadoo saa ugu soo dhigtay buu ka cararay. Midna darayay ku qabatayo daaqad buu ka booday. Kii ugu dambeeyey bay hadda la joogta. Hal mar raaca. Aada weyn. Si fiican bay u socotaa, laakiin hal mar wada raaca. Ala bakhiilsanaa tiimadkaate.